Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya Abwaan Daahir Cabdi Aadan, Abwaan Bisle, oo nala wadaagi doono maaso oo ugu magac daray Danley. Haddaba Danley dadku ay garanayaan dhammaantood waxa ay tahay oo dhammaystiranna isaga ayaana sii doonaa. Abwaan Daahir Cabdi Aadan, Abwaan Bisle, ku soo dhowow Hanmaal Media. Insha Allahu tacaala la wadaag maasadii Danley ummadda Soomaaliya.
Hanmaal Media waa ku dhowahay, Cabdullahi Khayraad iyo akhyaartan waa salaamanteen. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyagana aad iyo aad baan salaamaya.
Aniga oo wakiile waa usii qaadaya.
U qaaday, u geey. Waxaan rabaa marka inaan maansada aan bilaabo.
Aad iyo aad.
Intaan dugsiyada cilmiga ka baran dersi iyo tacliin, kuwii dibadaha ku koray oo aan degallada miyiga intay deegaansadeen duqayti la joog ahayn, daa'imahana qaadahoon da'dii qaangaarka tegin, taariikh ka dahsoon intaan daalibiin sooyaalka oon wax uun qalin daaran weli dartood bay maansadiyo tixdaydani daaran tahay. Sidii dalmaseeyo roob bulshadu ha ku diirsatiyo dan guud baa loo fakeray. Markay saymuhu da'aan dhirtaa doog lagu arkaa, deel baa loox lagu dhigaa, diintaa lagu mehersadaa, dayuxuu oogada sariyo dushuu ka iftiimayaa. War aan dani kuugu jirin inuu daal yaha la sheeg. Sidii dawacaa la yidhi dartaa socod aan ahayn dariiquu kaa lunshaa. Meeshay ka degaan elkana ilaan carabkaa damcee. Soomaali dad bay ahayd, duul wada dhashay bay ahayd, xigtiyo deris bay ahayd, dab kala qaatay ahayd, dunjiga lagu haybsadiyo duntay ka walaal ahayd. Doogaaddu halkay martaa duunyada loo rari jiro, sidaasina duugga iyo diiwaan qoran bay ahayd. Kareeb xalay soo dib jiray kolkuu duhurkii yimaad in ubad loo daayo oo markuu dararee godlado doobiga loo hoorsado dhay laga duugay lahayd. Soomaali dad bay ahayd.
Soomaali dad bay ahayd.
Soomaali dad bay ahayd, diin iyo sharci bay lahayd, akhlaaq dahabay lahayd, dabeecad san bay lahayd, damiir togan bay lahayd, duub iyo dhaqan bay lahayd, dhallinyaro daafacdo xumaha diiday lahayd, deellayda abwaan tirsho diiriya bulshaday lahayd, dibkiisna wixii qaldama dacwada meel loo tagiyo duq bay xaajadu lahayd. Dumaasha ninkii lahaa intuu damac weli ku jiro in loo daayay lahayd. Gabar nin u doonanayd hadduu ruux kale daf dhaho dastuur lagu maamuliyo xeer loo dejiyey lahayd. Soomaali dad bay ahayd.
Soomaali dad bay ahayd.
Soomaali dad bay ahayd, dul iyo samir bay lahayd, dambeed caanaha lushiyo daniyo subag bay lahayd, dibnuhu waxay sheegayaan dihnigu la qabay lahayd, khiyaanada daa'intiyo sirtiyo dabinkay nacbayd. Markii dubba kaa fakaday ruux kale daqar uu ku dhigo mayraxa loo diira iyo hah lagu duubay lahayd, dawada dherahanna iyo dabiib dhaqan bay lahayd, xornimo duul raadiyo. Soomaali dad bay ahayd. Soomaali dad bay ahayd, xornimo duul raadiyo gunnimo diiday lahayd, deegaan lagu faano iyo dal ay jeceshay lahayd, dhul daaqsimo fiicanoo dunyadu miratay lahayd, bad lagu soo dayray iyo daad iyo webiyey lahayd, yuraan yeem daaqilkiyo daafaha waran bay lahayd, nimcada dusha saaran iyo mid hoos dadan bay lahayd, dalagga ay beeratiyo moos iyo digir bay lahayd, oraah ka cadiirka iyo sarbeeb dadan bay lahayd, dantooda waxaan ahayn aftahan diiday lahayd, warmaha deelaysan iyo halyey diriray lahayd, daciif la hareenshe iyo nin laga doontay lahayd.
Aad iyo aad.
Daciif la hareenshe iyo nin laga doontay lahayd, daabada la xaraansho iyo darmaan faras bay lahayd, shax loo doonyeysta iyo kanaan degayay lahayd, da' laysku xaqdhowro iyo nidaam deggan bay lahayd, xurmaa bilis deeqda iyo halhays dahabay lahayd, samaha ruux doona iyo nin deeqsiya bay lahayd, ciyaar dhaqameed da'weyn durbaanka in loo tumo loo dida fiidkay lahayd, aqalka daryaalaha dadbino hoos laga marshiyo korsaar dadayay lahayd, dumar waxa jira farsamo gartoo dejiyey lahayd, ayeeyo duqowdayo gabownimo daashayo dadkoo dhammi waalid iyo ducada haybshay lahayd, xushmada lama dayriyee culimo diinta u go'diyo shiikh daaciye bay lahayd.
Sheekh daaciye baa lahayd.
Dargee loo soo horo durduurta markuu bogsado carraabo daqaaqamiyo doob sii fuliyey lahayd, abaar daahdiyo markay diraacuhu laasimaan dayrtuna xilligay ahayd kudi'i weydoon la helin geed lagu roob doonsado dagada waaqdhaacinkaa markay dababka u shitaan Ilaahay dartii baryaha loo gacan doogtay lahayd.
Loo gacan doogtay lahayd.
Loo gacan doogtay lahayd. Haddii laba kuray dagaal intii laysaga dabshido midkood dilif uu yidhaah dubbuhu reerkuu ku dhacay in duug loo soo xidho magtiyo xoolaha diyada dib laga siiyey lahayd. Kufaar damac soo hodo bulshada diinteeda raba inuu doorsimo ka dhigo doolaalo markuu yimaad wadaad duubka u xirtiyo daraawiish bay lahayd.
Daraawiish bay.
Soomaali dad bay ahayd.
Dad bay ahayd.
Soomaali dad bay ahayd doorkan ku tilmaamayoon daqiiqado kooban iyo hal taxa lagu duubi karin, kumaan darajooyinoo sidii duhur muuqda oo dayaxa ka cad bay lahayd. Taariikhdaas dahabigaa, dulmiga ka fogaanshaha, cadaalad ku daabanta ee xaysiga diidanta, sinaan u dabqaadidda dadkeennii hore markay diiwaanka inoo gelsheen, hoggaanka waxaa dalbaday siyaasi danley ahon bulshada daranyaysan iyo u naxin maatida dayacan, welina daaduunka haray xaqooda dastuuriga inuu duudsiiyo raba sidii bahal diirataa amase yey iyo dugaag dux iyo dhiig miiratadu dib bay naga xaalufsheen. Ilaah baa daa'imehe, dembiye waxay naga galeen dunidu marag ay ka tahay. Dusheennay weli sidii fiintii uga dananiyo codkeedu u daaran yahay. Madayn galow dhiiladii baryahan daa'uus ma arag, intii kale duurka iyo kayntay u dhaqaaquleen, difaac bay naga xirteen, shimbira diiqaa ka haray. Daa'iraha ma gowsadee dukuhu saadaal xuma, dafaha buubee ku maqan daraad iyo shalay cirkow, dhambaalkaad soo dirtiyo digniintaadaan helo, waxaad ka didaan aqaan dumbuqa mooryaan wato rasaastu ku diilan tahay, magliga dooxee jirrigu ku sida daqaydaa ka mid ah, madfaca darandooriyo duqaymaha loo washaray, dulmiga xoogaystay iyo dilkiyo isdhacaa ka mid ah. Geel kaa diday baa la yidhi dig iyo qayliyo sawaxan durduro kuma joojiye, doohdaa lagu waabiyaa. Labada dayrood laxeey iskama daba doollushide, mid baad duray leedahoo dunyada nugul baad ka tahay. Aan mahmaah naga da'weyn xaggeeda u diga rogtee, murtida waxaa dila abwaan dawgeeda u toosan iyo dariiqa intuu ka lumo macnaha deelqaafiye. Haddaan lay qaban dibnaha dakana waxaan goobayaa, dayn iiga maqneed ayaan dacwaan la bareerayaa, gar baan naqayaa dahsoon, xaq baan dul istaagayaa, run baan kula doodayaa danleyda siyaasadeed. Waxaan leeyahay daraad markii qarankeenni dumay, dagaalkii sokeeye dhacay, durbaanka qabiil la tumay, dib iyo horay laysu cunay, warshado noo daaran iyo dekado waxa noo dhisnaa doonyaha lagu soo xirto, maraakiib dulindulcayn dusheeda hawirantaho, habeen dumay iyo dharaar shixnada laga daabulee, dalkan maalkii dhex yiil dadkeennuna wada lahaa, dun iyo cirbadaa u yare xaggay ku dambaysa shalay? Masaar daabdhiliqa iyo xitaa baabuur duqana danguud ma ka caymiseen? Ma dowlada jaara iyo deriskaa noo hayood dayaca uga dhiibateen? Amaahda aan doonanne hantida yaad deymiseen? Xaggee daqligeenni maray? Dabbaalla miyaa tihin?
Dabaalamiyaa tihiin?
Dibira ii muuqataa danniyo mala iga gashee, ma keligiinaad dejiyey wixii dadku maal lahaa? Horaa loo yidhi doqmuhu dacwada loo haysta iyo xantood kama duufsanee, haddii daaqada maryaa darfaha laydiin jaro, duxdaad kali muudsateen, dibnaha ka marfaylisaan, wallee ma dahsoonidiin. Dubaaqa xiskeenna iyo dihniga shacabkaa ogsoon waxaa dibindaabye iyo daqarra nagu soo dhigteen.
Daqarana ku soo dhigtay.
Duruuftu waxbay bartaa dunida aadmiga dunidan ku nool, wakhtiga daran iyo xilligu dabiib lagu raysta iyo naftay u yihiin digtoor, ducana waxay shaafisaa hanuunkii lala damcee. Inaad wax dhisnaa durduro digada uga sii dhigtaan mooyee, derbi leecay iyo daaraha saqafkii ka biday inay idin damaqda ood daddaan xaaraan miya? Dabaqa dheeree ku yaal Dubay iyo Washington ninkiila haddaa wadee, maxaa horta kaaga dana? Adiga yaa kuu dirsaday? Maxaa dabadhilifka iyo dilaal carab ugu tihiin? Miyaydnaan diinta iyo nikaax daacada ku dhalan? Taariikhdu ma duuganto, dib baa loo wada hadlaya. Dirkeenna iyo maadinkan dunjiga nala sheega rabin. Hadday tahay dooddu haa, Kenyaatiga daalinka markuu daandaansi iyo xuduudaha soo dardaro, halkaad isku duubni iyo midnimo daydayi lahayd, maxaa dulmi iyo khilaaf dhexdeenna u kala dishaan? Xogaha dalka ee qarsoon maxaa dibadda u dhigtaan? War meel lagu duuba iyo doodaha uga qayb gashaan? Dibnaha xira maaha oo xorriyad lama diidanee, maxaad ugu sii didaan dudada beesha caalamkood dacwashaha ugu tagtaan? Gudaha dalka ma heshiis ka daa'ima raadisaan, dabeed ka tanaasushaan dangaarood leedihiin, si aad magac diiba iyo xushmiyo darajo u heshaan? Raggiinnaan dawarsado dambiilaha maran sitow, damiirkiinnii burburay intaad dib u raadisaan, dabeed caqli yeelataan, wax uun iska daydaydaan. Allah deeqaha baxsho daweeye qofkii bukee, dalkaanaad leedihiin. Dukaafad hadduu yahana darxumo idinkaana baday. Mar kale aan diga rogto dubbaha meeshaan la rabo finiin kaga duuliye, ninkii danihiisa moog amase damanaa la yidhi lo'diisaa dibi dhashee, in reer Yurub lagu daydiyo dimuquraadiyad lagu kadsoon, siyaasadu darajo ma leh, dalluun weeyaan u qodan duulkan micnaheeda garan, sir weeyaan lagu dabniyo dadkii muslimoo aqbala si gaara dalkeenna iyo Soomaalina wow diliin. Damaacigu waa bele, xilkay wada doonayaan midkooda helaa darsada. Durduro wuxuu sii galaa seetiyo dabar aan lahayn, siduu yahay ruux derderan balaaya daftoo la maray inuu dadka laayo oo maryaha daadshuu sigtaa. Ha yeeshee dowladdiyo kursiga loo deedan yahay ninkii ku dangiigsadow, ha is odhan danahaaga gaar keliya uun daydayee, midnimo lagu diirsadiyo daryeel qarannimo lahaw. Digtaatoor lama rabee, qofkii kaa duwan ra'yiga duulaan lagu hoobta iyo dagaal ha ku qaadin joog. Dastuurka iyo xeerarkana hal sheeyo diintayada wax loogu dhimaa ka durug, haddii kale dacasya qaad damiir laa waa noqee shisheeye haddaba liqnow.
Daba liqna.
Intaasay ku dhammaatay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii ay tahay waano, haddii ay waxqabad tahay, haddii war wax lagu sheegaba cid garanaydaba male.
Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo soo hore u soo jiray ama haddaba jooga, insha Allahu tacaala, dalku beec maahan. Kuwa jiri doona way ku jiraan, kuwii soo jiray way ku jiraan, kuwa hadda jirana waa ay ku jiraan. Haddaba waxaanu idin leenahay, sidaba abwaanku uu idiin sheegay, dalku beec maahan. Ka dibkaana waa la sheegi doonaa, ka gadaashaana waa la sheegi doonaa, ka hortaana waa la sheegi doonaa wixii aad soo ahayd biidnillaahi alkariim. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa abwaaniinta Soomaaliyeed waxa ay noo soo gudbinayaan inaan wax ku qaadanno ayaa loo sameeyey, maadaama uu eraygu yahay ab oo dhallina iyo waano oo wax u sheegida. Waa laydin waanshee waansama oo dalkaa gadanaha inaa fajacnaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.